Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalo xeebeedka Kismaayo ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka, iyadoo lagu wado in dhowaan uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne Soomaaliya ee 2021. Siciid Deni oo ay xulafo dhow yihiin Axmed Madoobe ayaa madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay odayaasha dhaqanka iyo xubno ka socda ururada haweenka Jubbaland. Waxa uuna kala hadlay dadaalka uu ugu jiro inuu isku sharxo madaxtinimada Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Qoraal kooban oo ay baahisay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Sida uu Mustaqbal u sheegay sarkaal ka tirsan madaxtooyada Puntland, Siciid Deni ayaa qorsheynaya inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa dabayaaqada Julay 2021, inkastoo aan si rasmiya maamulkiisu u shaacin qorshahan. Waa caddahay, madaxweynaha musharaxnimadiisa waa ku dhawaaqayaa ilaa dhammaadka bishan, waxaana socday muddooyinkii dambe wada tashiyo arrintaasi ku saabsan. Waxaa ka shaqaynaya gadista qorshaha Deni Senatar Faroore oo markii hore kaalin ku lahaa inuu ku guulaysto madaxweynaha Puntland, maadaama ay waqti dheer saaxiibo siyaasadeed ahaayeen, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee 2017-kii ayaa wareeggii koowaadba helay 18 cod, waxa uuna ka mid yahay madaxda sida adag uga soo horjeeda nidaamka maamul ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshaha Siciid Deni ayaa ka caraysiin kara qaar ka mida musharaxiinta mucaaradka ah ee rajada ka qabay codadka 48-da mudane ee lagu soo dooranayo magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.